Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclahay ku xiran janaalkay Fartuun Haba, kusoo dhawaada qalbi furan inay saafisaytiin fiicantiin caafimaadkiina. Fiidiyogan galab ayaa duubay ilaa haweenkii waxaa qabano ani ciyaalka, maasha Allah tabaarakallah. Ciyaalka labadoodaba hadda way hurdooyeen. Meeshaana alaalaabay waa lagu tuntaa ku dhahay. Soo wixii isku aruurinaya waxaa alaalaabay guri abaaya laga keen Cuweymir aa lasuu siiye. Soo marka iyo qaar anu usoo gaday, wixii dhana iskugu jiro meeshaan. Marka waxaa balkoonka iska furay, hawada macaana iska arka, roob soo da'i rabaa, tiitifaay meeshaas. Waxaa isdhaa kastoo ma taagnaataa. Haddana waxaa isdhaa inta ciyaalka jiifaan howl badan baa kuu taala, Fartuun taagnaash wax makuu tareysee, walaalay shaqada iska qabo. Wiil aa dhalayna wuxuu bartay galabtii inuu ii hurdo, Ilaah dhaafo. Soo marka waa kasaa maraday oo fadhigaa dalbaday, ilaa abtinoodu wax ii soo socday iyo wax ii keenooy ma arkooy. Marka dhib malaha, maalinta la keeno niila sheerkareynaa, laakiin markii la keeno fadhigii dhaqoo warbiyaa Cuweymira wax ku daadaadiyay meelo yaryar. Sida waxaa ku dhahay bisinka bisinka naag ciyaal yaryar haysana camal. Waxaa soo gatay garey oo ifaayo, maxaa iga raacay he, laakiin wuu qurux badan yahay, dhib malahan. Ciyaalkii waxay wasaqeen fiirahayga intaa naanaa dhaqaaya nadiifinaa, fahantay? Markaa keenayo waa is ogaay naag areebo inaa ahayn, fahantay? Dadka areebayaasha dhibee raal noqdo, tiim areebo raal noqdo. Wallaahi bilaahi dhaga hadal ma wado, iga soo fakatay. Wiilaa soo kaco inta jooga arka, hay maama ma soo kacday adhooyaabano jaa waa la soo kacay. Yaa maxaa sameynaysaa Cuweymirow? Waa baloola sheekeysanooyaa. Asagan wuxuu taagan yahayaa islaanta maxaa waa kaligeed dadalmeyso meeshaas. Kaamiradeeda ii suran tahay, kaamiradii ku mashquuli rabaa. Waan ka celiyey, hooy dhaafaa dhahay, yeeyaa dhahay. Marka meeshaana iska titiray aniga mneyntii maxay ii ogeedeen meel la titiraay, jiko la titiraay, laba xaba alaabtii aan ku qadada ku karsanay, baasto iyo adduun aan karsanay. Snapka dheeligeyga soo geliyaa. Snapkeyga haddaadan aqoonin halkaana soo saaraa, Fartuun Yaray waaye. Soo follow igu soo darsa insha Allah. TikTokgeyga horena waa layga jabsaday, TikTok cusub waa furtay, 23,000 oo wuxuu maroyaa. Follow please, Fartuun Habiya ku qoran, laakiin Strong Mom hadaa ku qorto kusoo baxaa. Strong Mom hadaa aragtidna anigu waa soo igu soo darsada insha Allah. Aada umahadsantihiin. Marmar qaarkood dheeligeyga TikToka soo geliya, waxa aa qabto, waxa aa sameeyo. Kadib meeshaan alaabtii iyo wixii markaa iska dhaqa, meel walba nadiif iska dhigi, dhara iyo labado xabo dharkii aa dhaqay ayaa soo gurbiyey. Meeshaana laalaabayaa, waa kala toosinayaa. Waxaa ku dhahay bisinka jabiibbaa noqda ku dhahay qoor dheer. Ilaahay ka cabsaday, caatada maku qurxanahay zi anno iisoo sheega. Gabadhey meeshaasay dheedheelay, wiilkey meeshaanuu dheedheelaa, aniga dhara u laalaaba. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Ilaah caafimaadka adaana siiye noo siiyaada, Ilaah awlaada adaana siiye noo barakee, Ilaah intaa haysanin sii. Kadib dharkii sidaa ku bagay, waa soo orday, ciyaalka dharkooda u xiray, wiif jug. Haddana waa soo orday, dharkeyga iyo aqolkeyga soo gelay. Kuwaas qaar waa la suraa, ma la laalaabaayo, waa dharkii la suraayo waayo. Hababa aa soo dhaa, waa soo orday, dharkii kala xaxareeyay. Maasha Allah tabaarakallah. Dhar badanaa dalbaday lianuu Ramadaan iyaa soo dhow. Hadhow meelaha qaarkood markaa wax dalbatid ciyuuma lagu keenayo. Soo waxyaalo badanaa dalbaday aa u baahanahay oo Ramadaankii kasoo ka camal, sida cabiira gaari u dalbay, ciyaalka dhar qaar u dalbaday, Allah mustacaan. Waxaa dalbaday fadhi maradiisa, waxyaala badanaa iska dalbaday. Insha Allah markay imaadaan waan ila sheergareynaa wixii muhiimka ah. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay maalinba waxaa lii keenooyaa, maalinba hal xabo, maalin laba xabo, maalin haafa lii keenooyaa. Waa fahmi la ahay sheekada Malaysia, waa fahmi la ahay, laakiin idaba ibarooyin iyo akhlaaqya waxaa lii dhooy abaaya wax markaa dalbatid waa inaad time ku sugtaa, faqfaqda yareeyaa lee dhahay, hayaa iska dhahay. Soo dharkii kala baangiyay oo iska xareeyay, dharaa dhaqaayay, dharkii ii dhaqmaday, mashiinkii wuu qalajiyay. Hababa gabra isu weydiis mashiinkaada iyo kan isku mid miyaa? Kii hore Nairobi isku mid waaye, laakiin nashqada lay kala duwan yihiin. Sidoo kaas wax u dhaqaayo, meel shaambada loogu shubaayo, iyo sidoo kan uu dhaqaayo, iyo meel shaambada loogu shubaayo, iyo sidoo u qalajinayo, iyo sidoo dharka nadiif uu dhigayo, intaba same ka wada nahni, ma fahantay? Soo marka alxamdulilah, Ilaahay mahadaas u sugnaatay, maasha Allah tabaarakallah. Dharkii xijaabahayga dhan aa dhaqaayay nadiifay ahaayeen, laakiin boorsada oo safarka qaxwo aawaday.
Qaxwo oo soo qaaday abaayo iyo atrish baadiyo iyo ani iyo qaxwo aa soo qaaday oo Kenya kasoo qaaday aa boorsada waxyar ku daadatay. Soo markay ku daadatay dharkii dhan qaxwo qaxwo igala soo carfay anigani. Soo marka hadda gurigeyga usoo wareegsada alaabteeda iyo wixii jadwalka waa kalkasaa xijaabiyo dhanaa dhaqday, saakooyin qaaraa dhaqay daraad, hadda qaar kalaa dhaqay, alxamdulilah. Kadib waxaa waa baahi ay qabatay, Cuweymira casho siiyey, Cabiira casho siiyey, waa u dhaqdhaqay, waa u nadiifiyey, ciyaalku waa iskala seexiyey. Keligeyga ah keligeyga. Marka maxaan qaadan doonaa? Jabi degan yaa jabi maama aan qaadan rabaa. Marka ilmaha iskala seexso guriga nadiif ku yahay, soo jabi iska qaadanaya. Marka waxaa samaystay rooti iyo toono iyo ukun. Abaa isnaaxi waa naftaada isnaaxi, lacagtaada isku naaxi waa fahanteen sheekada. Waxaa waa abaa isnaaxi, haddaad wax cunin yaa kuu cunaya, lacagtaa cun, haddaa maanta cunishi may cuni waaye. Meeshaan geesna waxaa la mari ukuna lagu shubay, geesna malaay ansalaataa la saari rabaa, saana dhayd lagu jiraa. Wallaahi waa caatoobe mana sheega zaa-id. Mararka qaarkooda dadka qaar wallaahi kaamirada dadka igu arkayo naag weyne ii maleeyaa oo weynaan da' ma ka hadlooye, da' ha ii maleynina, laakiin naag weyn oo ciyaal dhali karto aa ii maleysin. Laakiin soo leefkeyga caadi markaa aragtiin dhoocishaan ilmaha ma soo xadeynaa lee dhahaa. Hadda wallaahi bilaahi islaan dhuuban oo dhammaada noqdo ordayso leerta biibinayso. Soo cayilkeyga amaa ku roonaa, cayilkeyga naag baa u ekaayo ilmaha inay dhashay waa u qalmaday. Laakiin hadda hay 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 Cuweymir iyo Cabiir markaa wado bay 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 yaa wallaahi alxamdulilah, naag gaaban oo shaqaysatay uma xumi. Anaa saas niigalo shumacaa la shita adeeg ku taalaa. Shumacaas waxaa la dhahaa ha iga qasin jabigaa la dhahaa, magacaa ku qoran ha iga qasin jabigaa la dhahaa. Soomaaliya lagu fasiro yaa fahanteen. Biyo kulul inta kusoo shubtay, kafeegeyga ku shubanaya, biyaheyga ku darsanaya, waxaa cabayaa kafeega, sokor iyo wax dhan kuma daraa, qaraar waaye. Soo cuntadaasna ujeedin cunto healthy iska eh waaye oo ma ahan wax saliid iyo adduun, xataa ukunta saliid kuma karinin, taawada bisle ku dubay. Soo fruit yar aa meesha lasoo dhigtay. Afaarahan waxaa la lahayaa stress dejiye, afaarahan waxaa la lahayaa no buuq, afaarahan waxaa la lahaa noor ma arkino yaa waxaa soo wada, laakiin dhac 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 aa u siino dadaa hadda fahmaayo. Caadi iska dhigaa, qalbigay kuma jirto. Maladana dembi waay, war wax manii sheegaa, malada dembi waay, laisku xishoodo. Suusaas iskugu laabtay waa dilooyaa been manii sheegaya, afkey weyn zagta iyo zakawarahanka tumooyaa. Musalsalkaasaa heeloof ku ah meel oo ii marow naagta isdagaalo ima jeedaa, waa la kala celcelinooyaa. Wuu cunugteeda isiiya ma isii heesii miya aa ka dhacda ku dhaha bisinka labada xab rooti iyo fruutka iyo kafeega walle meeshuu iga mara waa ogaan, waa filinka siisas u dayaa. Hadda intaana isku soo kuusaa, waa isku soo noqonaynaa. Soo markaa intaas soo cun, alxamdulilah. Kadib jikada soo galay, abaa cuntaa cunti, waa inaad jikadaada nadiifsataa. Haddaadan rabin in ay jikadaada baranbaro iyo urkaa noqon oo rabtid jiko clean ah, subaxdina markaa soo kacday ciyaalkii oo intaynu ku oona hortooda soo kac, quraac u karso, jag jag shumiciyaa la shitay oo la dhahaye jawiga ha iga qasin. Soo marka waa kaasaa alaabtii la iska dhaqaaya, cuntada wixii loo cunay, wixii wax loo kariyay dhan, ukunta kii ku kariyay muf abaay. Haddaa ka tago siinka uga tago oo beri gurigay baranbar dhalo, anaa u sabab soo ma ogid. Baranbarta iska imaato ilaa fiishee ee u imaato, iskama imaato abaabala. Haweenna waa haweenkina waxaa fiican gurigaada nadiif oo carfa inaad seexatid si hurdo macaana u hurdid. Habeenka howsha la qabanayana waxay kaa caawinaysaa subaxda haddaa ilmo yaryar haysatid, waa soo kacee quraac lee karineyno yaa ilmo maxay ahayd hool iyo intuu orod iyo alla alaabaa wasaq iyo alla gurigaa wasaq iyo amaba dhehaysid. Soo kadib gurigeyga haddaa taa xaaq nadiif u ahaa, iskooba baa soo qaatay iyo titiro istraash iyo biyo iyo balaayo iyo oomo iyo jiga isku soo daraa ku dhahay. Dhulkaas cad jig baa ku dhaqa, caradiisa ma laga sheekeyn karo. Jigta markaa guriga ku dhaqdid, jikada ku dhaqdid oo siinkan inta ku shushubtay jeermiska dhanaa dhimanaya. Kadib gurigeyga nadiif oo iyo shumicii ha i qasin lahaa iska damiye. Waxaa dhaa macsalaamo, waa seexanooya, habeen wanaagsan. Videogan inta haddaa soo gaarta aad baa kaaga mahad celiya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo comment anaga ilaawina. Bye bye, fi amaanillah.